Kulankan maanta ka dhacay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalkani Kenya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya. Madaxda ka socotay Soomaaliya ee kulankan kasoo qayb gashay ayaa waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay taageerida dowladda Maraykanku ay u qorshaysay tayeynta iyo horumarinta booliska Soomaaliyeed ayaa ka dhacay dalkani Kenya. Dowladda Maraykanka oo dhinacyo kala duwan ka taageerta xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligan ballan qaaday inay kharash gelin doonto laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Heshiiskan maanta lagu kala saxiixday safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa ugu horeynba lagu sheegay in mashruucan qalabaynta ciidanka laga bilaabi doono maamul goboleedka Puntland. Gebagabadii shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib oo saxaafadda u faahfaahiyey go'aamadii kasoo baxay.
Waxaan maanta isugu nimid halkan in heshiis lagu kala saxiixday oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadista tayada booliska, kaasoo mashruucan oo ama heshiiskan oo dowladda Maraykanku ka caawinayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedadeedaba si maxaa la yidhaahdaa kor loogu soo qaado booliiska, tayada booliiska. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya in ay maanta qaybtii ugu horreysay bilaabantay oo ah in la bilaabo mashruucii laga bilaabo Puntland haddii Alla idmo, oo markaa dowlad goboleedku ay qaadato heshiiskan ay iyagu soo ay la galeen maxaa la dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Marka saas weeyaan mashruucan iyo saas ku yimid hawshan.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Nairobi.